Wakaa adeer, wakaa, wakaa, wakaa adeer gacali. Gaari yar baad la waalateen ilaa Hargeysa i gaarsii. Habar Jeclo gaari qabsatay. Wakaa beddelkiisii, wakaa in adeer, wakaa beddelkiisii, wakaa, wakaa biyaha tufaya yaa.
Ilaa shalay ilaa iyo maantay dhuuso waan baraha bulshada la joogi weyne, faan iyo futo kala qaad iyo been. So annagu ma joogno miidiya, ma been baa lasii daldalaya? Baabuur baanu qabsanaye, waa wareey, hogayo baaye. Waa saddex wiilo reer miyi ah, weliba magacyadooda idiin sheegaya. Nin way dileen, Allah u naxariistay, Cabdiqani Gaab baa la dhahaa. Nin kalena Maxamed Cabdi Ducaale la dhahaayo. Way afduubteen rag xoolo dhaqato ah oo eriyadaas mataqaanaaye Daanweyne deegaan la yidhaahdo, gaar ahaan deegaan loo yaqaano Garab Case mise Garab Case oo bariga Ceerigaabo ah, bay waxay ciidan maalmahan oo dhan aruurinayeen. Maalmahan oo dhan waxbaanu qarabaynana. Qarabayntu gaad bay ahayd moogta. Awal baa Garaad Jaamac Garaad Cali sheegayo, wuxuu yidhi: "War meesha nabadi kama soo socotay, yaan leedan gaadin." Bay reer miyi gaadeen. Caruur yar yar oo dhowr iyo toban jire ah baa arkay iyagoo maxaabiis inta u qabtay leh: "Soo ma jeedaan, waa huwantii Ceerigaabay hadda u soo socdeen, hogayo ba'ayay uwa." Beentii waa laysaga daba tegay. Ninka shalay labada gaari laga gubay, gaarigan biyaha tufayo hadda caddayntiisa aan halkaas keenayana laga qabsaday, horta wuxuu ku faanaa isagoo bil ciidan aruursanayay oo mataqaana is abaabulayay. Waxba ma aha. Allow yaa habar dilo cararay buu yiri ninkii ciidankii shanta sana bisha aruurinaya intuu dagaalku dhammaaday sanadka aruurinayay. Laba wiiloo reer miyi oo ari la joogta baa la afduubtay. Laba wiiloo reer miyi oo ari la joogta la afduubtay. War bal soo dhawaada, muuqaalkan leeg la dhaco, shargareeya. Ha, wax walba waa la isaga daba tegayaa maanta. After iyo before baa jirta. Been kastoo la sheegana way soo afjarmaysaa. Xaqiiqadan inaad ummadda u sheegtaan baa dan idin ah. Xaqiiqada inaad ummadda u sheegtaan baa dan idin ah. Waa idinla wadaagi doonaa muuqaalada hadda la ii soo diray. Wallaahi ma rabin anoo dharkan xiran oo khamiis xiran oo koofiyad xiran inaan arrimaha noocaana ka hadlo, balse 70 jirkan aad u jeedaan hadda fiir wuxuu ka hadlayo. Wuxuu leeyahay: "Guddoomiye degmaan ahay, Ceerigaaban guddoomiye ka ahay," buu leeyahay. Beenta uu sheegayo de waa inaad u jawaabtid weyo, runta sheegtid. War 70 jirkan wuxuu ka hadlay ila ark.
Weerara bayna si gacan wanaagsan ka qabsanaya barnaamijkeeda. Shalayna halkaa waa lagu kala tegey, waa la eriiday markiiba. Haddii baynakeeda leeyahay, waxaan la leenahay war halaga digtoonaado, halaga digtoonaado wax aan hadhowna faa'iidada kuu keenayn. Mar walbana dad nabada soo dhexgelaya barnaamijkeeda waxeeda. Ciidanka qaranku wuxuu hawshiisu waxay tahay maaha mid dagaal wadana maaha. Mar walbana difaac buu isaga jira, difaac buu ku jira ciidanka qaranku. Shalayna sidaa ay ugu soo weerareen, iyagu baa iska tegay markii dambe.
Rabshadda iyo qaska weerarkii ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka ee gaadmada ahaa, si fiican bay waajibaadkooda uga guteen, si wanaagsan oo wixii ay doonayeen way ka heleen halkaa. Waxaan uga digaynaa cid walba oo fulinaysa siyaasaddii gurracnayd ee uu la yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ee ahayd Sanaag ku duulayo, Sanaag qabsada. Cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaanu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag.
Aad iyo aad. Marka aniga dayaan layla yaabin de, anigu weliba caddaymaan keenayaa. Soomaaliya aniga hayla yaabinina. Micid dadkaas ka waaweyn baa jira. Ciradooda ma ciracaanoodba? Da'doodu maxay tahay? Intaasi jiraane ma fidnay hadda ka shaqaynayaan mise wanaag bay ka shaqaynayaan? De aniga yaan layla yaabin de, anigu weliba caddaymaan keenayaa meesha. Horta gaari yaroo caanadiiqa iyo laba wiiloo dhalinyaro ah haddaad ku ilowdeen 24 korneyl iyo shan genaraal, sagaal kaare, 45 teknika ah oo aysan qoryaha waaweyn suugii shilka aysan ku jirin, 500 oo maxaabiis haddaad Kaga qanacdeen oo ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay uga dabaaldegaysaan Hargeysa, Burciyo Berbere, been baa la idiin sheegay. Shalay meesha waxay ka dhacay waxaana ka dambeeyey waa kuwaana gaadiidkiinni, waa kuwaan gaadiidkii shalay laydin kaga qabsay iyagoo biyaha tufaya. Laba gaarina waa laydinka gubay, labo kana waa laydinkaga haystaa.
Wakaa adeer, wakaa, wakaa, wakaa adeer gacali. Gaari yar baad la waalateen ilaa Hargeysa i gaarsii. Habar Jecla gaari qabsatay. Wakaa beddelkiisii, wakaa in adeer, wakaa beddelkiisii, wakaa, wakaa biyaha tufaya. Yaa hadda saa, hadda taawo, hadda ismirqaan, hadda ku qaala warka. Nacala aabaha, nacala aabaha ku yaal tawate ilaa Hargeysa ilaa Burco i gaarsii, i gaarsii, i gaarsii. Habar Jecla gaari qabsatay. Waka, waa kii shalay. Iyo annagu haddaba ma soo dhigno, way tusoo taabsii ey.
Waa saas oo ciidan diyaarsanaa uusan jirin, oo rag abaabulnaa uusan jirin, oo nimankaas jiidahaas joogay Sanaag ee reer miyiga markay rasaasta ku soo weerareen ka gaaray shalay, oo meesha mataqaanaa ay ka gaaray ciidan waxay ahaayeen rasaasta raacday bay ahaayeen. Waxaa saa uga dhibsaday aniga waxaan ku yidhi laba wiil oo Hartiya meelay joogaan ama Dhulbahanto ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad bil aruurinaysaan inaan isaga dhicin karin. Runtii idin sheegay, ragga diirtay labada gaarina laga gubay, mataqaanaa gaariga Cabdibilaha iyo biyaha tufayana ka qabsaday. Ilaahay kitaabka waa dhowr iyo toban wiil, waa dhowr iyo toban wiil. Reer miyiga la afdubtay oo ummadda lagu seexinaya ilaa shalay, caruur yaryar weeye ay afdubteen bay ku seexinayeen. Weliba magacyadooda aan idin sheegay bay ku seexinayeen. Saas haddaad rabtaan inaan ku wada noolaano, waynu isurannahay. Been annagu idinkuma gaarno, beenta iyo futo kala qaadka idinkuma gaarno, laakiin keliya annagu natiijadaanu go'aaminaynaa. In idinka wada jilba muruxsan aad dhahdaan aar shaydaanka iska naara, war shaydaanka iska naara, waar yaara hede, waar dee shaydaanka iska naara, anaa idan tusaya. Ha, sidii Faysal Cabdi Bootaan oo kale. Ina gumeedkuu yidhi markay nabaddu joogtuu yidhi futadiisa irbadi ma mari karto, markii colaadi dhacdana indha taree baa ku kala wareegay. Miyay ahayd? Nin baa iga qosliyey maalintii Gaajo Cadday maamaada adeegsanayay. Marka waxaan leeyahay, wayna gumeedow, haddaaba reer miyi ku faanaysid aad gaaday, war raggii raggaa way surantihiin. Haa, Ceerigaabana waynu isurannahay, sii adkaysta, sii baqbaqleeya. Haa, shalay keliya dagaalkii maalinta gelinkeeda socdayna gaarigaasaan kaaga haystana, labana waan kaaga gubay. Aniguna waxba ma qirinaye, reer miyiga afdubatay waa ninkaas dhalinyarada ah wey iyo ninka kaloo aad dishay, cid kale midnama afduban. Marka waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynayaa, waynu isurannahay, ha degdeginina, col hortiis ha jabinina, faanka sii rita. Shalayba waad lahayd wayno.